Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: dagaalyahanada ONLF ayaa deegaano aada u tiro badan kala wareegay milatariga dalka Itoobiya ee fadhiisinkiisu yahay gobolka Walega ee deegaanka Oromada, iyadoo gobolkaasi ay ka soconayaan dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidanka xoreynta jamhadda Oromada oo garab ka helaya dhalinyarada deegaanka Oromada ee loo yaqaano Khayro ayaa milatariga Itoobiya lagala wareegay deegaano aada u ballaaran oo gobolka Walega. Dagaalyahanada ONLF ayaa sheegay inay weeraro xoogan ku qaadeen fadhiisimo ay lahayn ciidanka milatariga Itoobiya iyo kuwa deegaanka Oromada, halkaana ay khasaare aada u ba'an ugu geysteen ciidanka. Dagaalkuna uu kasii soconayo deegaano aada u ballaadhan oo gobolka Walega, iyadoo halkaasi la sheegay inay isgaarsiinta go-an tahay, dagaalkuna uu weli ka soconaya deegaano aada u ballaadhan oo ka tirsan gobolka Oromiya. Weli dagaalo xoogan ayaa ka soconaya xuduudda saddex geesoodka ee dalalka Itoobiya, Suudaan iyo milatariga dalka Itoobiya oo garab ka helaya ciidanka Eritriyaanka ee sida weyn uga garab dagaalamaya ayaa sheegay inay deegaano badan ka qabsadeen ciidanka TPLF, welina dagaalku uu deegaanadaasi ka soconayo, iyaday xogaga Tigraygu ay dhalinyaro aada u tiro badan usoo daabulayaan jiidda hore ee colaadu ka taagan tahay. Deegaano aada u badanna laga dareemayo hubka waaweyn ay isku adeegsanayaan ciidamada huwanta iyo xogaga Tigrayga, iyadoo deegaanadaasi guud ahaan bulshadu iskaga barakacday. Gobolka Wollo ee deegaanka Axmaarada ayaa iyadana weli ka soconayaan dagaalo aada u culus oo u dhexeeya milatariga Itoobiya iyo ciidanka TPLF isku sii ballaadhinaya deegaanada gobolka Axmaarada. Dowladda Itoobiya ayaa ciidamo aada u tiro badan iyo dhalinyarada deegaanka Axmaarada ee sida mutadawacnimada uga qayb qaadanaya dagaalka ka soconaya waqooyiga Itoobiya usii daabulaysa goobahan ay colaada weyne ka taagan tahay, waa gobolka Wollo iyo gobolka lagu muransan yahay ee Wolkada, ayadoo halkaasi gaadhayaan dagaalyahano aada u tiro badan oo ka qayb qaadanaysa dagaalka ka soconaya gobolka Axmaarada. Xogaga Tigrayga ayaa la sheegay inay deegaano kala wareegeen waqooyiga Gondar, welina dagaalku uu kusii baahayo gobolka Axmaarada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayay weli kulamo xasaasi ah ku dhex marayaan xarunta Addis Ababa ee looga taliyo dalweynaha Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka codsaday dowladda Itoobiya inay u tababarto ciidamo boolisa, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu maanta booqday xarunta ciidamada federaalka ee booliska ee dalka Itoobiya, uunana ka codsaday inay qeybta ciidamada isgaarsiinta ee booliska heer federaal ee Soomaaliya tababar loogu furo magaalada Addis Ababa si ay aqoon kororsi ugu helaan booliska federaalka ee dalka Itoobiya, iyadoo arrintaasi dowladda Itoobiya si weyn u soo dhoweysay, labada dowladoodna aan weli warbaahinta lala wadaagin waxyaabaha ay ku heshiiyeen, waa madaxda dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Milatariga dalka Soomaaliya ayaa weli howlgallada sii wada uu ku beegsanaya xogaga argagixisada ee ka dhaqaaqa dalka Soomaaliya, iyadoo dagaalo xoogani ka dhacayaan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya iyo koonfurta. Xogaga argagixisada iyo milatariga Soomaaliya ayay deegaano aada u ballaaran dagaalo ku dhex marayaan, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya gulo aada u waaweyn ay ka sheeganayaan dagaalka ay la galeen xogaga argagixisada 24-kii saac ee lasoo dhaafay, ayadoo dowladda Soomaaliya ay bilowday abaabulka dhalinyarada la rabo inay sida weyn uga qayb qaadato sidii xogaga argagixisada gebi ahaanba xididada loogu siibi lahaa, Soomaaliyana looga cidhibtiri lahaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha sagaalaad.
2022-da. Haddaynu u gudagallo wararkeennii oo faah-faahsan, dagaalaada culus ayaa ka soconaya gobolka Walega ee deegaanka Oromada, iyadoo dagaalkaasi uu u dhexeeyo dagaalyahanada OLF ee xoreynta shacabka Oromiya iyo militariga dalka Itoobiya oo garab ka helaya ciidamada gaarka ee deegaanka Oromada. Jamhadda Ola ee ka dharaaqda deegaanka Oromada oo garab ka helaysa dhalinyarada Khayra ee sida weyn uga dharaaqda deegaanka Oromada ayaa sheegtay inay fadhiisimo aada u waaweyn oo ciidamada Itoobiya ay kasoo duuli jireen ay qabsadeen, gacantana ay ku dhigeen hub iyo tignika aada u ballaaran, welina dagaalku kasii soconayo deegaano aada u ballaaran oo ka tirsan gobolka Walega oo dagaalku ka soconayo. Dowladda Itoobiya ayaan ka hadlan weli guulaha ay sheeganayaan ciidamada Ola ee xoreynta shacabka Oromiya, iyadoo dagaal joogto ah uu ka dhaca gobolkaasi, kumanaan kun oo rayidana uu saameeyey dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya, dhimashaduna ay tahay tirabeel. Xogaga ku dagaalamaya gobolka Oromada ayaa la sheegay inayn inta badan warbaahintu soo tabinin, ayadoo ciidamada dagaalyahanada Ola ay sheegeen dhulkii abid ugu ballaadhna inay kala wareegeen ciidamada militariga dalka Itoobiya. Sidoo kale weli dagaala xoogan ayaa ka soconaya xuduudaha saddex geesoodka ee dalalka Itoobiya, Sudan iyo Eritrea. Ciidanka dowladda Itoobiya ayaa sheegay inuu kala wareegay ciidamada Tigrayga deegaano horleh oo ku yaala xuduuda saddex geesoodka, iyadoo weli dagaalo xoogani ka soconayaan deegaanadaasi. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa weli kulamo xasaasi ah ku yeelanaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyadoo madaxdu uga hadlayaan si labada dal calaaqaadkooda loo wanaajin lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka codsaday dowladda Itoobiya inay ciidamada federaalka ee Soomaaliya qaybo kamid ah ay ugu tababarto magaalada Addis Ababa, ayadoo arrintaasi si weyn uga aqbashay dowladda Itoobiya oo la wada ogsoon yahay inay dagaalo culus kula jirta xoogaga TPLF. Qodobareedkeena ugu dambeeya, militariga dalka Soomaaliya ayaa guulo aada u ballaaran ka gaadhaya dagaalka ay kula jiraan xogaga argagixisada ee Soomaaliya. Militariga Soomaaliya ayaa sheegay inuu fadhiisimo aada u waaweyn kala wareegay xogaga argagixisada, welina uu sii wada howlgallo aada u ballaadhan, ayadoo dowladda Soomaaliya bilowday abaabulka dhalinyarada sidii loo fahansiin lahaa gebi ahaanba inay xogaga argagixisada xididaha loo siibo, dalka Soomaaliyana laga saaro. Tan iyo kulantii dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.